Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteena qaaliga, asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajaynaa 1001 jeer. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad Allah idin siiye, iyo soo dhadhawaada. Maasha Allah, waa soo galgalay maanta mar labo saddex waa idiin soo noqnoqday. Marka maalmaha inaana joogin howshaa badan, Allah barakeeyo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdane waa soo noqon doonaa sidii lifeka aheed oo iiga barateena waa u imaan doonaa. Marka su-aalaha lee weydiiyaa aada u badan, nambarada leega helaa lasoo dhigaa. Marka su-aalihiina waa qaar aada u fara badan. Marka waxaan jeclaystay in maadaama aanan qof walba u adeegi karin goonidiisa, inaan inta idin insha Allah idinkaga sheego. Janalo badanna waa haysanaa, brograamo badan waa haysanaa, Allaha badiyo barakeeyo. Hase yeeshee la tashi wax la yiraahaa samaysaan oo aniga markaa i ballansataan aad wax igala tashataan. Kow, tala waatii Ilaahay, tala wanaagsan Allaha noo dhiibo. Midda kale, dad badan waxaa jira isdabiibayo ama isnafaqeynayo. Maadaama anigaan dadka si private arrimaha kala shaqeeyo, intana waa laga yaabaa inaa usoo fadhiisateen. Marka hadalladiyaa wax kala dhexbaxdeen, anaa su-aalaad qabtaan i weydiisaan, aniguna cid walba uma jawaabi karo. Allaha barakeeyo waqtiga. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan soo kookoobo warka intaan koobi karo, salaanka bacdina aan idin dhaho su-aashaas jawaabteedii waa taa. Ciddii ka faa'iidaysanayso, welcome. Ilaahay faa'iidaha ku daro, waayo wax allaale waxaan ku adeegaa ma aqaan ciday faa'iido u tahay iyo cidaan danaynayn intaba ma aqaan, laakiin inaan idiin adeego, inaan idiin sheego waaye insha Allah. Buugii qalin soo qaado. Waxaan kuu leeyahay, hadday su-aashaan adiga ku quseyso, bal halkaa kasii faa'id, hortaada u bax, hortaada hor alla waaye. Haddaa nala sii joogtidna, waxyaabihii meesha soo gelgeli doono dhinacaada ka faa'iideyso. Marka isbebedelka aa aragtid, degdegta aa aragtid, hadal waqti loo haayo aad aragtid, lecture ama waano dheerood aragto, barnaamijyo iska soo daba dhacdhacayo maalmaha qaar qaarkood aanan soo dhacaynin maalmo badan, intaba waa xaal adduunyo. Qofkii live iigu xiran ee subscribe saarto wuu dareemaa. Marka subscribe-kana hal mar lee la saartaa. Dad badan waxaa arkaa dhahaya maalin walba subscribe aan kuu saaraa. Saaxiibayaalo, subscribe-ka hal mar lee la saaraa, faraha laga qaada alele, like mar walba la siiyaa, laakiin subscribe-ka hal mar waaye, gambaleelkana furo hal mar waa sheekadaas. Kabacdina sheekada la soco waa wixii soo dhaco. Haddaad ka warqabto, Allah kuu barakeeyo. Hadday qaas ahaan yihiin wax warsan wado, warsan iyo weersan dhexdeena Allaha dhigee. Haddaan kuu adeego, welcome. Haddaan tala ku siiyo, tala waa tii Ilaahay, welcome. Khayr Allah ku siiyo. Videoyadan insha Allah waxaan isku dayayaa in ay wixii message wato ay hore usoo dhacaan. Marka su-aalaha caloosha iga huriyaan rabaa inaan idila share gareeyo iyo waxaa ka fali laheyd, waayo maadaama aniga ay ag dhigtay, anigina aan waqtigan kuugu jawaabahaynin. Midda kale, ka raali ahaada, qof haddaanu jawaabo dadkoo dhan aa xaqo leh inaan u jawaabo. Marka waa la joojiye sayna anigana uquba ii raacin, adigana kuu raacin. Haddaa ballan rabto, soo raadi Maamuwaano, salaan, isbar, magacaaga sheeg, ballanta dhigo, si markaas caadiyahoo shaqo cadda ha laguula adeego, ha laguula shaqeeyo. Haddii aad rabto insha Allah inaad faa'iidaysato adoon waxba kaa bixin, inta fadhi iyo inta meel layga helo, hadba markaa idiin adeegayo waxaa ka faa'iidad, khayr Allah kaaga dhiga. I think af Soomaaligaas waa la fahmay, say ila tahay waa la fahmay. Ciddaan markaa aan isdhaga tiraynin oon rabin inay fahanto ma ogi yaahe. Marka su-aalahan waa su-aalo aada u fara badan, maalin walba soo dhaco, isbuuc walba, bil walba, sanad walba, amiin way isdhaadhaafeen. Marka midaan idiin sheegaa, waxaa idinka codsanaa, kheyr Allah idin siiye, horta bal Ilaahay barya. Qof walbo cillad dareema, xanuun, Ilaahay bari, Ilaahayna ha ku aqbalo baryadaada. Xanuunkii ku haaya Ilaahay unbaa kaa qaadi karo. 100 dhakhtar oo top ah haddii lagu keeno, waxba kuuma qaban karaan. Allah kuu daaweeyo. Waxaa cuntadii waxaa cabtid isla tacaal. Midda kale waxaa idiin sheegaa, kheyr Allah idin siiye, horta ma isbedeli kartaa adigu? Cunto Soomaali ma iska bedeli kartaa? Biyaha cad ma badsan kartaa? Qudaaro ma la dhigi kartaa? Cunto Soomaali insha Allah ma iska dayn kartaa?
Marka nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa marka lagu leeyahay, anfacadaa lagu kala duwan yahay. Dadka aan la shaqeeya waad aragteen, waxaa nafaqa idiin soo diray. Saasay tahayna haddaan xataa 1000 nafaqo kuu soo diro, ka badanaa jirto. Ilaahay dawaha kuugu daree. Marka wax walba oo anfacadoo dhulka kasoo baxo waa wax wanaagsane, qaado. Adiga oonan isbedelaynin oo qadadaadii sidii tahay, quraacdaadii sidii tahay, oo cashadaadii sidii tahay, oo anfacadaha kale aanan daakhilaynin ayaa leedahay maxaa daranayay, cilada haysooy, maxaan sameeyaaye, maxaan sameeya? Horta bal isbedel, horta bal cunto nafaqa leh ee lagu dhargo ee fitamiinaad leh cun. Haddaadan rabin inaa isbedeshidne, iska jooji calaacalka aa leedahay waa bukaa, daawo Ilaahay baa haayee. Horta bal cudur caloolow ka bilow maaha layiri, caloosha nadiifi. Allah caloosha noo wada nadiifiya, caloosha nadiifi. Midda kale, dad badanaa meeshaan fadhiyo oo caloosha in la nadiifiyo diido. Waa ogahay cuntooyinka qaar oo haabka ah lama qaadan karo, way uraan, waa qaraar, waa kalar aadan weligaa daaqilin oodan cabin oodan cunin. Qaar waxay isku darsadeen qaali iyo qaraar, qaali iyo qaraar. Cuntooyinka qaaliga iyo qaraarka isku darsaday waa cuntooyinka jirkaaga nadiifina, sida dhulka waxa lagu dhaqoo kale, fiiqaha ama iskoobaha, huufarka, waxyaabaha moobka, tirtiraha, waa saasoo kale. Marka cuntooyinka qaaliga iyo qaraarka isku darsaday, Allaha dawa kugu daree, u adkayso. Midda kale, insha Allah, qof walboo cilada tabana, haddaad intaad isdabiibta aad ka bogsooto, barti boodbood ha ka bilaabin iyo okay aan ahay. Laguma dhihin markaa bogsooto meeshaa doonta ka baxay, cunto Soomaali u noqo. Waa sidaad u fahantay isdhuudhuujiska. Insha Allah ku sii wad green teagaaga, qudaarahaaga, loosyadaada, waxyaabaha la cabo, cuntooyinka. Horay u soco, horay, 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 insha Allah u soco. Marka su-aalo fara badan oo caloosha iga huriyay, waxaan dareemay inay nafaqa rabaan dadkaas, inay daryeel caafimaad rabaan. Marka khayr Allah idi siiye oo khayr Allahna siiye dhammaan, duca layskama reebe. Saaxiibada inta meel fadhiyo, channel, Telegram, meel walbe, meelo badan fadhiyo, hadduu codkaygan kusoo gaaro, please isdabiib. Ilaahay bari, isna dabiib. Ilaahay bari, isna dabiib. Cuntooyinkana qaraarka ha uga tegin. Hadday qaali kugu noqoto, waxaa lagu yidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Marka dabiibii dadaal soo fariiso, halkaasaa insha Allah caafimaadka lagaaga sii wadi doonaa, cuntooyinka waxtarkale lagaa tusi doonaa insha Allah. Bal adigu nagu xirnow, naftaadana ka warqab. Gabdhaha markaan wareysta qaarkood ma cuno sheegaa sheegaa, ma cuntaa, ma cuno, waxaa waxaa ma cabtaa, ma cabo. Hayahee, dadkaasaa raadinooya dabiib. Cunto Soomaali waa buuxda. Kiilo baastaha laga yaaba xaafadaha qaar in laga kariyo, 2 kiilaha laga yaaba in laga kariyo, laakiin fitamiin ma lehe. Ogow, qofka bariis iyo baasta weli quudanayo cillada caafimaad daraa ku dhici karo, infectionaa kusoo noqnoqon karo, caloosha istaagi karto, baabasiir, afqaraar, calool dibriyo, adduunyo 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 tacabaa u imaan karo. Taasna waxaa kuusii dheer hormoon ahaan markii laysbaarbaaro dayradu waa diyaar, waayo cunto Soomaaliya dhex jiiftaa, tarmuuskaaga shaaxaa badbadaayo, caanaha iyo sokortii waxaasaa loogu daray, wixii dhan waa qaladna, waa kala wareejinay. Saliid midda xunaan cunaa, macaan midaan fiicnayn. Haddii xataa cuntooyinka aan cunno ay caafimaad leeyihiin, waa bedelna nooca loo isticmaalo. Dabkaan ku dilnay, macaanaan ku darnay, saliidaan ku darnay, noocyo kala qaab darnaa u sameynay. Dabadeed cuntadiioo waxtar leh ayaa annaga waxay nagu soo noqotay iyadoo qaab darro ah, waxtarna aanan lahayn. Marka waa idi baryaahay, haddaad dabiibka jeceshahay ama isdaryeelka jeceshahay, channelkiisana tag. Inta haddaa joogtana talooyinka caafimaad dhageyso. Kheyr Allaha ku siiyo ee isla tacaalo. Qado, quraac, casho, insha Allah waqtigeedana ku cun, kalana babedel. Hal qayb un ha ag fadhin. Haddaan hadda khiyaar yar ama qajaar kuu tilmaamo, ku dhaho oo qajaarka ama kukaambaha nafaquu leeyahay, kulliyoon asi ag fadhiisa kuma dhihin. Baro, waxaa ku dartaa pageka cuntooyinkaaga waxtar kale oo aad taqaanid, qaabab kale oo u fiican yahoo loo cunana sii raadi oo sii baro. Haye, yaa isdhahaya qajaara cabitaan laga dhigaa ama cabitaanadaa lagu daraa? Waa lagu daraa.
Dadka raadinaa maaragta maqaarka quruxda badan leh, yaa dhacdhac, beautiful life, dadka maarkino nolosha wacan raadiyo, quruxda raadiyo, yaa skinka oo maaragtay cleanska ah ee nadiifka ah raadiyo, qajaarka cad yaray ku darsadaan, qudaarahay shiidanaya, isku roon waay. Dadka isku roonta ah la dhaha waay. Haye, marka cuntadana ha ku diidin qaraarka iyo qaaliga. Haddaad heli karinna wax kaloo u dhow raadso. Marka cillado fara badan oo layska dabiibo saas waaye. Adinkoo iga raaliye, cuntada horta bal marka hore soo bedela. Cafiya caafimaad insha Allah. Waa inooya clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Talo wanaagsanna Allah noo soo dhiibo dhammaanteen. Salaamu calaykum saaxiibada qaaligayo.